Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey horumar ku aadan magaalada Baydhabo oo ay wadaan dhalinyarada ku nool xaafadaha magaaladaasi. Xuseen Cali Geesey ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Ciyaarahan dhaqanka Koonfur Galbeed laga ciyaaro ayaa waxaa astaan u ah horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Inkastoo aanan haddi jirin dadkii hore oo dib u soo nooleyn jiray hiddihii iyo dhaqankii Koonfur Galbeed waayihii beresamaadkii, waxaa jiray abwaano looga hagaagi jiray dhaqanka marka la iskugu imaado goobaha madaxdu ay ku kulmaan iyo dadka magac ku leh bulshada dhexdeeda. Isla goobahaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigi jiray gabayo, ciyaar dhaqameed oo bulshadu ay aada ugu riyaaqaan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa TV-ga RTN waxa uu ka qayb galay kulan lagu casuumay guud ahaan xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana looga hadlayay sidii dhalinyarada ay isaga kaashan lahaayeen nabadda iyo horumarka gobolka. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ahayd wacyigelinta bulshada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka socota heer gobol, heer degmo iyo xubno kale oo goobta lagu casuumay. Maxamed Ibraahim Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah waxa uuna guddoomiye u yahay xaafadda Adaada oo ku taala magaalada Baydhabo. Waxa uuna martigeliyey dhalinyaro badan si ay ugu shaqeeyaan isdhexgalka bulshada.
Kooyey may dharay kulunga dhalaasa kulungna khayra dhale. Kooyeytu way buaha dhanka way buaha hoob walaaljaysun weerida walinku weerida horta isu sheega wali dadanku weeri ani sheega horta ma oo ee ma aragneeda humaan ma oo ee jecel iyo kalsooni iyo qaraabo jeelan aya oo eta i Baydhow jeelan i Soomaaliya jeelan. Tan kaleed way buaha horta xafladan ka saabsanta isdhexgalka bulshada. Way buaha qofka bani aadanka eh hoob is walba iniiska sheegne iniisla dawaana ani aad markii shalmaqungna horta wali inis ana mal og.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cismaan Fanax, isagoo ugu baaqay xaafadaha kale ee magaalada Baydhabo inay ku daydaan xaafadan.
Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda xaafadaha degmada Baydhabo oo runtii u shaqeeya si ka badan sidii la rabay inay mas-uul xaafadeed u shaqeeyo, oo runtii isxilqaankooda iyo xilkasnimadooda ay gaarsiisay in howl walbo oo xaafadda ay leedahay ay si isxilqaan ah ay u gutaan, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahayd nabadda, hadday ahaan lahayd baahiyaha kale bulshada xaafadahaasi. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa xaafadaha Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada kale ee ku dhaqan Koonfur Galbeed inay tusaale u noqdaan haddii Ilaahid, insha Allah.
TV-ga RTN ayaa waxa uu joogteyn doonaa dib u soo nooleynta dhaqanka iyo hidaha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Cali Geese, RTN, magaalada Baydhabo.